Qaar ka mid a ganacsatada oo nala hadla waxa ay sheegeen inaanay badnayn Shabaabka ku sugan deegaanka gaadiidkan lagu haysto, oo ay yihiin dhowr nin oo kooban oo marba ganacsado u yeeraya, baabuurtiina halkaas ku haysta, isla markaana doonaya in wax allaale iyo wix iyagu ay rabaan loo sameeyo. Ciidanka kumaandooska Soomaaliya ayaa burburiyey hub iyo sidoo kale waxyaabaha qaraxyada laga sameeyo oo ay ku jirto sunta qaraxyada oo kooxda Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Budbud, kadib howlgal culus oo halkaasi ka dhacay. Waxaan doonayaa inaan idinla wadaago warar ku saabsan howlgalkaasi, sida uu u dhacay iyo khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca leh ee ka dhashay. Soo dhawaada saaxiibayaal, idinkana muuqaalkana like saara, siina share gareeya. Wararka ka imaanaya deegaanka Budbud la yidhaahdo ee gobolka Galgaduud waxa ay sheegayaan in ciidanka kumaandooska Soomaaliya ee Danab inay halkaasi ka fuliyeen howlgal qorshaysan. Howlgalka waxaa lagu burburiyey kaydkii Al-Shabaab ay ku lahaayeen Galgaduud ee dhanka hubka, waxaana la sheegay inuu halkaasi u yiilay Shabaabka hubka ay kaga soo weeraraan deegaanada gobolka Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe. Sidoo kale ciidanku waxay sheegeen inay burburiyeen waxyaabaha qaraxyada laga sameeyo iyo sunta lagu daro qaraxyada oo Shabaabku ay halkaasi ay ku diyaarinayeen, iyaga oo doonaya inay baabuur qaraxyo ay saaran yihiin ay halkaasi ay ku sameeyaan. Ciidanka kumaandooska Soomaaliya oo ku howlgelaya xog ay heleen ayaana bartilmaameedsi ka dhigtay xalay deegaankaasi. Howlgalka ayaa waxaa la sheegay inay fuliyeen ururka 16aad ee ciidanka kumaandooska dalka, waxaana hogaaminaya gaashaanla dhexe Axmed Cabdulaahi Nuur Biryare, sida uu warbaahinta u sheegay. Waxaana uu sheegay in iyaga oo ku duulaya xog ay heleen inay ogaadeen in Shabaab ay halkaasi ay ku haysteen kayd huba, sidoo kalena ay ku lahaayeen ama ay u yiileen sunta qaraxyada laga sameeyo. Waxaa kaloo uu sheegay in khasaare dhimasho iyo dhaawacle ay gaadhsiiyeen koox ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo deegaanka ku sugnaa. Deegaankan Budbud oo ku yaalla gobolka Galgaduud, militariga Soomaaliya ayaa 2 bil ka hor gacanta ku dhigay. Hase ahaatee ciidamadu dib ayay uga soo baxeen kadib weerar culus oo deegaanka ay ku soo qaaday kooxda Al-Shabaab. Weerarkaasi wixii ka dambeeyey deegaanku wuxuu gacanta u galay kooxda, waxaanay noqotay meel ay fadhiisimo ka samaystaan iyaga oo dhigan jiray hubka iyo gaadiidka. Waxaa kaloo xusid mudan in deegaankan uu yahay mid istaraatiiji ah oo isku xidho magaalooyin badan oo dhaca gobolka Galgaduud iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe. Xaaladda deegaanka ayaa lagu soo warramayaa inay tahay iminka mid cakiran, iyadoo aanay jirin cid deegaanka gacanta ku haysa, kadib markii halkaasi ay ka baxsadeen Shabaabkii ku sugnaa markii ay weerareen ciidanka kumaandooska Soomaaliya ee Danab. Ciidanku markii ay burburiyeen saldhigyadan kadib, waxaa la sheegay inay dib uga soo laabteen deegaanka. Waxaa kaloo xusid mudan inay jiraan warar kale oo soo baxaya oo sheegaya in la duqeeyey deegaanka, inkastoo warkaasi aan si rasmi ah loo xaqiijin karin. Ma jirto faahfaahin intaasi ka badan iyo macluumaad dheeri ah oo laga heli karo howlgalkan ka dhacay deegaanka Budbud ee gobolka Galgaduud. Maalmihii ugu dambeeyey dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ciidamo fara badan geysay gobolkaasi, gaar ahaan magaalooyinka Galcad iyo Masagaway, kuwaas oo ay ku jiraan ciidamo lagu soo tababaray wadamada Eritrea, Uganda iyo Itoobiya. Waxaana ciidankaas qorshahoodu yahay inay soo afjaraan Shabaabka ku sugan gobolka Galgaduud. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay sheegtay in deg deg loo bilaabi doono wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Qorshaha ama bartilmaameedka ugu weyn uu yahay in Shabaabka laga saaro guud ahaan gobolka Galgaduud. Meelo badan ama magaalooyin waaweyn ayay weli Shabaabku kaga sugan yihiin gobolkaasi, oo ku jirto magaalada Ceelbuur oo ah saldhigooda ugu weyn haatan ee guud ahaan ay ku leeyihiin gobolkaasi. Wixii faahfaahina ee haddaba kasoo kordho weerarkan halkan ayaan idinkula soo wadaagayaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin saaxiibaya. Go'doominta kooxda Al-Shabaab ay ku hayaan magaalada Baydhabo ayaa maraysa meeshii ugu xumeed. Toddobaadkii labaad ayay gashay go'doomintu. Maanta guddiga amniga ayaa shiray, waxaana ay sheegeen in looga baahan yahay ganacsatadu inay maciishadu ay hoos u dhigaan, isla markaana aanay la kulmi karin, wax lacagana aanay sii karin kooxda Al-Shabaab, taas oo ah dhibaato kale oo kusoo korortay dadka magaalada Baydhabo. Ganacsatadu hadda waxay bilaabeen inay la macaamilaan kooxda Al-Shabaab. Haddaba waxaan doonayaa inaan kula wadaago wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda magaalada Baydhabo oo meel xun marayso iyo ganacsatada iyo maamulkii oo hadda meel xun kala jooga. Soo dhawaada idinkuna, aragtidiinana commentiga nagula wadaaga. Ganacsatadu ma mudan yihiin nin xoolihiisii 2 kilomitr duleedka Baydhabo lagu haysto in la dhaho xoolahaadi uma tegi kartid, ninkii kaa haystana kaama celinayo? Ma mudan yihiin arrintaas? Aragtidiina commentiga nagula wadaaga, muuqaalkana like saara, siina share gareeya. Magaalada Baydhabo toddobaadkii labaad ayay gashay oo go'doomin ay ku hayaan kooxda Al-Shabaab. Kooxdu waxay arrintani ka dambeysay kadib markii ay kula kulmeen duleedka magaalada Baydhabo macallimiin ay u yeertay. Macallimiintii markii ay magaalada kusoo laabteen ayay maamulka Koonfur Galbeed xireen qaar ka mid a macallimiintaasi, waxaana kuwii kale loo sheegay Inaanay u tigi karin ama aanay tigi karin duleedka magaalada Baydhabo Shabaabka ku sugan. Wixii markaasi ka dambeeyey, kooxdu waxay go'aamisay in magaalada Baydhabo aanay waxna geli karin, waxna ka bixi karin. Go'doon afarta dhinaca ayayna magaalada saartay. Kooxdu waxa ay diiday in gaadiidkii raashinka waday ee magaalada Muqdisho ka qaaday ee Baydhabo geyn jira inay gudaha magaalada Baydhabo ay galaan, waxaana ay ku hayaan meel 5 kilomitir u jirta magaalada Baydhabo. Taasi waxay sababtay haddaba in maciishadii magaaladu ay cirka shareerto oo dhammaan raashinkii iyo cuntooyinkii magaaladu ay qaaliyoobaan. Maanta guddiga amniga ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa shir ku yeeshay magaalada Baydhabo, waxaana ay soo saareen laba qodob oo kala ah: marka koowaad, in ganacsatada looga baahan yahay inay macaishada ay qaaliyeeyeen ay hoos u dhigaan, weliba qaab qasaba oo aan baryo ahayn, iyo qodobka labaad oo ah inaanay Shabaab la macaamili karin, lacagna siin karin, una tegi karin weliba. Labadaasi qodob ayay soo saareen guddiga amniga ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Haddaba arrinta dadka badan ka yaabisa waxa ay tahay oo aad iyo aad kafaarka u keentay in guddiga amnigu aysan marnaba soo hadal qaadin go'doonka kooxda Al-Shabaab ay saarta magaalada Baydhabo oo sababtay in maciishadu qaaliyoodo, ganacsataduna ay la macaamilaan Al-Shabaab. Guddigu marnaba sooma hadal qaaday arrintaas oo waa iska indha tireen. Magaalada Baydhabona meesha gaadiidka lagu haysto waxay u jirtaa 5 kilomitir. Ciidamadii ammaanka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeedna waa ay awoodi laayihiin inay tagaan halkaasi ay gaadiidka kusoo furtaan. Qaar ka mid a ganacsatada oo nala hadla waxa ay sheegeen inaanay badnayn Shabaabka ku sugan deegaanka gaadiidkan lagu haysto, oo ay yihiin dhowr nin oo kooban oo marba ganacsado u yeeraya, baabuurtiina halkaas ku haysta, isla markaana doonaya in wax allaale iyo wix iyagu ay rabaan loo sameeyo. Gaadiidka hadda waa go'doonsan yihiin oo duleedka Baydhabo ayay joogaan, ganacsatadiina waxaa lagu amray inaanay u tigi karin. Su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay marka, ninka ganacsadaha ah ee raashinkiisii iyo gaadiidkiisiiba lagu haysto duleedka magaalada Baydhabo ee la yidhi ninka kaa haysta uma tigi kartid, lamana macaamili kartid, haddana anigu kaa celin maayo oo kaa ceerin maayo, ma mudan yahay in sidaas lagu sameeyo? Ganacsatada qaar waxa ay dalbanayaan in laga qabto dhibaatadan oo Shabaabka iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeedba ay dhibanayaal u yihiin. Iyagu labadii dhinac ayay dhibanayaal u noqdeen oo dhibaato weyn ayaa haysata. Dhibaatada haddaba Shabaabku ay ku hayaan waxa ay kaliftay inay shacabka saameyn weyn ay ku yeelato oo ah dhinaca maciishada qaaliyooday, taas oo haddii ay sii socoto 2 toddobaad oo kale sababi kartaba in guud ahaan wax cunto ah laga waayo magaalada Baydhabo. Caqabad weyn ayayna arrintaasi ka dhalanayso. Haddaba idinku aragtidiina commentiga nagula wadaaga, muuqaalkana like saara, siina share gareeya. Muuqaalkan waa muuqaal hiilo ah oo ganacsatada magaalada Baydhabo loogu hiilinayo si looga hortago dhibaatada maamulka uu ku hayo ganacsatada. Ayaana doonaynaa in ay dhibaatadaasi ka baxaan, dadka magaalada Baydhabona ay helaan raashin iyo cunto ku filan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, saaxiibayaal.